Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.
Waa bal shirkaygan jaraa'idaan meel allaaliya meelaan la gala waayey. Kolo bartaydaa ma ku qabsadaa? Cid islaam dunidaa ma joogto, bartaasaan ku qabsanaya. Weli ninkii maantiileed muxuu igu sameeyey? Wallaahi tuu igu sameeyey inaan weligii ilaawey. Mar baa isin shirka jaraa'idda ma iska daysa? Waar mayka cidladaydanaan ku qabsanaya, cidla ciirsida tanaa cidba joogin. Shirkaygan jaraa'id maantaana iska duubaya, ma jirto cidiya. Shirkaygan, bismillaahi raxmaani raxiim, waa shirkaygii jaraa'id ee maalinlaha ahaa, toddobaadlaha ahaa, hadduu doono sanadlaha ahaa, wax kasta ha noqde, aduu dee marba waa sidaan u helo. Maanta waxaan kaga hadlayaa annagu horta ilaa weligaa markaan arkaya adhiyun baanu dhoofinaynaa iyo awr. Mayaanaan dunida ilaahayna kun waxbay soo dhoofisaa, waddamada qabadsiisaa. Ari iyo awr un baanu daba taaganoo dhoofinaynaa. Baddayadan maxaan uga faa'iidaysan wey? Kalluunka iyo deeraga iyo gaxashka carsaanyada qudhaan laga dhammaanayn. Bal dadka iyagan soo tuban ee badda tan ka faa'iidaysan lama weligayo ma ariyun baanu dhoofinayna. Maanno ilaa xitaa qubadii way ku jirtaa baa la yidhi. Libax badeedka halkaasuu taagan yahay baa la yidhi. Maxaanu uga faa'iidaysan la'aan? Waa in marka haddaanu ka waxaa la yidhaha kama faa'iidaysta waa laga faa'iidaystaa, waa in dad kale ka faa'iidaystaa. Dee markaa haddaanu annaga dadkaygii ka faa'iidaysan waaye, war waxaa horta baddana geliyey. War maanta sheekadayda shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa sheeko maanta. Sheekaan idinka sheekaynaya waa sheeko aan maqlay. Waxaa la yidhi beri yaa waxa dhacday, islaan ayaa waxay korsatay marka adhigu soo xeroodo ayay wan yar caws halkan u dhigi jirtay. Cawskaa markay u dhigtay balaaya ka dambayse ayuunbay waxay bartaa hirdinta, gacantay ku bartaa. Markuu cawska dhammaystay sidaa ku tidhaahdaa, sidaa ku yidhaahdaayo, saasay ku barto. Habeen walba markay cawska siisa intiibay ku samaysaayoo wankii hirdidii buu bartay. Wankii wuxuu noqday wan weyn oo laayaana. Wuxuu xitaa ka adkaaday bahalihii ariga soo weeraraya, dawacadii iyo waraabihii iyo buu ka hortagaa. Giig mid walba halkiisu kaga hortagaa, uga soo dhawaado waraabe ariga iyo dawaco. Islaantaa bartay wankaa hirdinta. Ayaantii dambe yaa waxa dhacday, odaygii reerkaa wuxuu arkay waraabe habeen walba xerada ku wareegay. Wuxuu is yidhi waraabahaas ayaanta dambe wuxuu soo dhacayaa ariga halkaaga xerada dabadeedu goddheer ka qoday. Godkii markuu ka qoday ayuu bac yar afka ka saaro, ciid yarna wuu ku shushubayoo adhigiina halkaasuu ka banneeyay oo ood yarunbaa ka xigta. Waraabii halkaasuu isa soo taagayoo saasuu u eega. Waraabihii la godkan ma oge. Wuxuu is yidhi waraabii, war adhiga intaad halkaa ka gasho kala soo bax neefoo xaggan waa noqo, waa kaa iska bannaanay. Wankii baa arkay waraabahan soo socda. Wankii baa diyaar garoobay. Wuxuu waraaba soo socda, wankii dee uurkuu dabalaa kala yeelay, afka ma odhan. Saasuu u eegay waraabiyo. Wankii waraabisaa u eegaya, waraabina wuu iska soo socday, wuu iska soo socday, wuu iska soo socday. Shig, godkii buu ku dhacay. Wankii baa yaabo saa u eegay. Odaygii reerkana aqalkiibuu ka soo baxay oo wuxuu is aka waraabi godkii ku dhacay eeg. Meeshiiyo boodh iyo siiwa isku sii xidhadoo yuu saa u eegay. Wallaahi guduhu ugu dhacay, waa ka halkaa ku jira. Isagoo saa u eegaya ayaa wankiina xiradiisaa uga soo booday. Odaygiiyo dul fadhiya hirdii qaadayo, godkiibuu ku tuuray. Waraabuu ku jiray gudaha la isku qabsaday. Waraabaha marna ka digaya, marna waxa tale ay kaga soo ururtay: war waraabaha iska saar, hoos ka dhaafo, waraabaha dibadda isaga saar. Waraabiyu halkaa ku qabtay, waraabiyu saa isaga saarayo Ayaa islaantiina tib soo qaadatay, qori weyn, oo waxay is tidhi waa ka odaygii waraabi mee odaygii waraabiyo wuu marba madaxa saa u soo saarayaaba, iyadana tib madaxa kala dhacdaa. Naasiida naaga faraha ka qaad, wuu soo baxayaa, naasiida naasi naag waraaba haygu celi, naasiida, wallaahi waa ka soo baxay. Weliyadana dib bay ugu celisaa. Dirqi iyo Allahu markii dambe iskaga soo saar. Wuu carray waraabi, isagaa soo baxay. Odaygii wuu raagayo waraabaha cidida ku taaliyo xaalku ku xaaray baa odaygii nayaa, maxaad waraaba igu soo celinaysa? Marsay tiri, anna waxaan islaa dee wuu soo baxayaa, hadduu soo baxay inaan iska soo saaray maad arkayni maya, waxaan islaa yuu baxsan, wankan xunaad inagu tababartay yaa ani ceelkaa igu riday, waan qalayaa. War haynaga qalin, waraabuu ka celiyaa iyo dawacada ariga eh, haynaga qalin. Wasowkaa god wallaahi aduu ku malgaya, waxba malgi maayo, anigu waxbaan siiyaa. Waaya odaygii wuxuu raagaya. Habeenkii dambe wankii cawska halkii u dhigtay, isna wankiina wuu soo socday. Islaantii halkana dabbay ku shidatay dhinaciida, halkii waa cawskii u dhigtay wankii, dabkiina halkanay ku shidatay. Wankii iska soo socday ayuu cawskiisii isaga yimi. Ila kibirka iyo marka dambe hirdintu waa marka dambe ahaan jirtay. Dabeedna cawskiibu iska cunay, iska cunay, cawskiibu cunayaa. Waa wankii oo waana weyn weyn weynna wuu noqday, ila berigii hore wuu yaraaye. Halkanna islaantii dab bay ku shidatay. Dabeedna xadhig bay soo hanaysaa islaantu, xadhiggii ma iska soo hatay ayaa xadhiggeed bay soo hatay, xadhiggeed bay iska soo hatay. Islaantiibaa wankii ayaa islaantii xadhiggii soo hanaysaa, dhuulootay, saasay tiri, saasay u rakooco. Wankii baa saa u eegay islaantii iyadoo sidaale buu is yidhi, wallahi waa taa bilowday ciyaarteedii. Hadday bilowday dib buu u baxay, u baxay, waxay islaantiina ku celisaa, dib buu u baxay, baxay leeye, labada dhegoodba dib buu yidhi, hirdi buu dig dabku ku tuuray.
War waxay maxaad la carar? Maxaad la carari?
Waxbe.
Yaa waryaa, maxaad la carar?
Wax maxay?
Bahal baana miyana qof hayn?
Qof caadi ah.
Haddaa waxaad la cararta la ordisa.
Inaadeer.
Hee.
Ma iska sii jeeday?
Haa.
Dabadaydunbaa waxaad uga qososhay sidii mid aan tiitooga ku arki jirayoo odhan jiray u baarbaa naxdin boodadii baa saa inaadeer.
Kebaad huhu ku leedahay? Mana huhu huhu. Wallahi na feedhaha durbaan ka samaysan dooniyo bilaah.
Waa horta dhegeysadii.
Wallaahi waxaanad yaabin wallaahi.
Inaad ila hadal horta.
Ila hadal hana odhanna wallaahi nasiib.
Mar maya maya.
Yaa.
Maxaya?
Mana hihi igu leedahay?
Kuma odhan hihi.
Yaa.
Waxaan ku yidhi midaan tiitooga ku arki jirayo yaada.
Mana hihi.
Maya maya.
Wallaahi waxaan feedhaha durbaan ka samaysan dooniyo.
Ilaahay miyaad ka baqayn?
Wal waxaad nagu sheekaynaysaa.
War kuma odhan adiga.
Wallaahi danta kaa baxday waxaan ka baadin.
Oo miyaan daadiga?
Isku lahataa.
Waxaan ka hadlayay.
Hee.
Waxba kama hadlayne.
Maxaad ka hadlaysa?
Horta maad burka inaad reedhe.
Hee.
Maxaan ka hadlay horta anugu?
Inaad sheeko yaro aad ka wanaagsan ayaad ka hadlaysa.
Haa. Waa run.
Oo ku qoslaan sheekadan ku qoslay.
Haye.
Gabadhii.
Haye inaad.
Ama inaad iraan kugu sheeko kale kugu daba qabsade.
Hee.
Kaas wallahi sheeko wanaagsan bay.
Haye.
Gabadhii.
Haye.
Xagaa horta ka timi?
Waxaan ka yimid ilaa xagga magaalada, dadkii baan ammaan ka waayo, banaanka ciyaar miyigaasaan isagula soo baxay.
Waar waar run magaalada waa buuqay. Magaalada meenan tii ahayn tii berigaan tegey.
Goormaa tagtay?
Beri dhexaasaan tegayo.
Hee.
Magaalada waxa iga soo maray.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Horta annaga hablaha soomada Miyiga.
Haa. Haa.
Waa wada edebo inan quro oo meelaha maraysa.
Haa.
Arki maysid.
Waa run. Haye.
Mid quro oo meelaha maraysa. Haddaad imanka istiraa soo aad.
Haa.
Arki maysid. Soomad Guriga ku wada jiraan waa qaar wada edebo, mid qura suuq maraysa iyo mid qura meel bay goonaysa toona arki maysid.
Haa. Waa run.
Marka beriaan magaalada tegey iigu horreysay ayaa waxaan arkay magaalada, alla maxaa habla yaacay, alla maxaa inan joogta.
Waa joogaan.
Haa, suuqa oo saas noogu cidhiiriyeen oo meelaan marna weyn oo dhan inaanu saarnayn oo meel allaala iyo meelaan istaagno aanu ka weyn.
Haye.
Kowdhay. Dabeedna meel berigii horreysay.
Haye.
Dabeedna hees baan sameeyey. Waxaan arkay mid yar horta wacanoo meel taagan oo meel yaroo magaranaysa nooha gaadhi ay lahaayeen ayay dacal taagnay.
Haye. Haa. Gabadhi.
Haa.
Haye.
Nootaayo dhinaca ka xigto gabadh iyo nin baan kula furayno.
Ha.
Nootaayo dhinaca ka xigtana way horta xagga si geer xigtay moogta.
Haye. Waaya.
Halkii baan hees ka sameeyey.
Haye.
Kowdhe.
Haa.
Waxaan idhi magaaladu nin weyno nigis baaldi xidhan iyo alla naaga badanaayey mid nadaafad wacano Aqalkeedu nuuriyo alla noocyo badanaayey, ismaalaha nimcadaniyo, ismaalaha nimcadaniyo, raggii ku noolaa naag la'aantii haysay, tolowtan yaare naaxde notaayada horteediyo noo hadaag taagani, maiga neefin doontaa naftaa aan ku baantee, balmaa meel isugu naboye, lambarkeeda yay qorayey, ama tiriyadiibaaye caqilkeeda.
Aqalkeedu waa geeya, waxaasaa ka yaabo.
Maxaad ku qosli?
Mana qosliyo baan.
Heestaad ku qosli?
Maya, kuma qosliyo.
Yaa.
Kuma qosliyo.
Haddaa maxaad ku qosli?
Waxaan ku qoslayay goorma?
Dee imaka hadda maxaad ku qosli? Imaka hees baan ku marinaya, maxaad ku qosli? Hees baa lagu qoslaa.
Maxaad ku qoslaysa? Waa maxay? Dada miyaan ooyinaa?
Dee me inaad yare ilan heestu waa loo xadroodaay.
Hee.
Saa taa.
Waa xadroodaye, ili waxaan la xadroodayo waa horta inaad nabarka maad iska dhigsiyaade.
War ma dhigane, waxaad magaalo waxaad noogu sheekeynaysaa.
Haa.
Hees ba iska qosliyey.
Kuma qoslin, kuma qoslin, eeg.
Hee.
Kuma qoslin.
Hee.
Ee caqilkeeda yay baradii ma garanaysaa?
Haa.
Bal ku celinaada, maxaa si caqli?
Caqilkeeda yay barayey, nambarkeedu waa maxay? Xaafadoodu waa teeyey. Waaryaa nocma.
Maya, wuxuu heesahay.
Wallaahi waxaad doonaysaa inaan kaa warabiyo maanta.
Maya, maya, hay war maya, war maya, maya.
Sheekada managa si
War dibba waxa weeye.
Ha.
Inaadeer.
Hee.
Ila hadal de, maxaad leedahay horta?
Waaniga kula hadlana dee, yaa kula hadlay?
Horta dad meed weligaa dad ma joogi jira.
Mee waa la joognaa, wanaga imika joogna.
Ma maxaad ku hadlaysa?
Dee maxaad hees ba iska qoslisay? Hi waxay hi hees bay hiili.
Ilaahu balaayo quurta hanoo gelin. War dadkan waxaan loo soo war inaadeer.
Managa balaaya markaa.
Maya.
Hee.
Adiga ma aha.
Hee.
Ee dadkan sheegaya sidiisaba.
Haye.
Waxaan wax lagu qoslo iyo wuxuu waa heestee.
Hee. De waa hees.
Dee waa run.
Haddama anaga wax kala qaadini.
Maya, hees bay ahayd wanaagsan.
Haye.
Heestu hees fiican ma ahayd.
Ha.
Waa sida la yaabayoo.
Ha. Haddana hadal. War maxaa ku dhacay? Nala hadal dee.
Waa maxaan ku
Dee nala hadal, annaga nala hadal. Ya oo su'aal.
Balaa ila hadal.
Waa maxaa? Waa muxuu leeyahay? Macaguna ka dheeranaya ninkan marka silki macaynaya. War waxay inaad
War maxaa ku hadlaysan?
Aniga iyo
Adigu iyo deekaad garanaysaa, maxaa ku hadlaysan? Soo dhawowo.
Dee inaad la cadhaysan tahay inaad ku dhacay anagu.
Maxaa ku hadlaysan? Adigu iyo qofka sii ordaya maxaa ku hadlaysan?
Waan sheekaysanayna inaad.
Maxaa ka sheekeynayseen?
Sheeko annaga noo gaar ahayd dee.
Adeer.
Hee.
Xagaa ka timaadeen?
Anigu halkaan geel la joog.
Maxaad uga timi geelaagii?
Dee geeli waan la joognay, makaan qabanana.
Orod soco baan kuuri oo ka dabata.
Waa
Magaaladaan joognaa laguma sheekeeye. Waxaa eega nimayo meel bay istaagtaagay halkaas hadalkooda ka maqlay. Lambarkeeda yay qora anay, caaqilkeeda yay bara, inan reer dhalay buu leeyahay. Lambarkeeda yay qora iyo caaqilkeeda dee annagaa naqaano, waanaan ku baray. Mar dambe haddana sugan tasiyoon iska ilaaliya meesha meelaan joognaba lagu sheekaystaa, waxaa lagaga hadlaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waryaale, waryaale, meel allaaliya meelaan kula ammaan helaya shirkiygaa jiraa'id ma hayo. Aadane la arag yaaba dhib la arag. Adduunka Ilaahay, adduunyada Ilaahay, meel aan kula ammaan helaya ma jiro. Iminka waxaan doonayaa tol Facebook ma u bedela warkayga. Facebookina intuu Facebookaas la soo galay, bilaayaa la soo gashay, meel walba waxbay ka soo qabanayaan oo markaasay odhanayaan islaan iyo oday aqalkoodii iska hor fadhiya ay sawir ka qaadayaan. Markaasay odhanayaan daawo islaan odaygeeda diraca ka jeexjeexay, wadaad tafsiir xabsiiska maray masaajidka marinaya sawir ka soo qaadayaan, daawo shiikh la dul maray qabiilkaba. Wixii markaa hoos eegtana ma jiraan. Facebooka ninkii soo sameeyey ma inuu Soomaalida naarta ku shubaa buu talo ugu talagaliniyo beenta intaa iyo xaddhaafka ah ee qof waliba war qofaan halkaa dadka la hadli karaynunbaa Facebooka siduu uga hadlaya Ilaahay yaab kuu keenaya. Markaasuu wixii run u ekaysiinaya, run waa been, wax beena. Bal beenta Ilaahay wuu caayo, waa kabaa'ira. Waxaanuu ku qorayo meesha horta ma ogaada if iyo aakhiro faa'iidada u leedahay. Waan la yaabay ummaddeennino, inan, oday, nin dhalinyaro, mid walba Facebook buu leeyahay. Adiga moojaane cid walba Facebook bay leedahay. Kowdhi waxay ku qorayaan mas-uul dowladeed baan ka ammaan helaynin oo shaqadiisii haysta, waxbuu sameeyayay, waxbuu cunayay, waxbuu dhagaabay. Oday waxa ka dhimay oo Facebook ninkii soo sameeyey waa kii cadaabta u horkici lahaa baan isleeyahay Soomaalida, waayo mabaanaan fahmin wax walba waanu ku qorayn. Facebookna samaysan maayo. Shirkayga jiray meel aan ku dul qabsado, dul diyaaradii ayaxa loo keenay aan idhaahdo halkan aan ayax ku arko, dusheedaa ku qabsaday. Xaggay fadhiyaan horta iyaguna? An ayaxna garan maaye eh. Kan horta isna burka weyn la soo doontay muxuu ahaa? Xaguu igaga soo baxa? Inaa lilaahi wa
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.